Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Vol Somali TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkeenna. Qodobada aanu idiin hayna maanta waxaa ugu dooroon madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo u safray dalka Jabuuti, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ku baaqay in lala dagaalamo kooxda Al-Shabaab, daadad ku soo rogmaday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, iyo Ruushka oo duqeeyey xaruntii ugu weyneyd dalkaasi Ukraine ee tamarta. Qodobadan iyo qodobadii soo raaca ayaad kaga bogan doontaane, u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Waagaage, kulanti wacan mar kale. Waa 23-ka bisha 10aad 2022. Wararka maanta aanu idiin hayna aanu ku bilowna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo hogaaminayo oo gaaray ama u safray dalkaasi Jabuuti, waxaana ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jabuuti kaga qaybgelaya shir looga hadlayo isbeddelka cimilada iyo abaaraha soo noqnoqday ee aafeeyey gobolka, ayaa lagu yidhi qoraal ay madaxtooyada Soomaaliya ka soo saartay safarka madaxweynaha. Qoraalka lasoo dhigay barta rasmiga ah ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa intaasi ku daray in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inta uu ku sugan yahay dalka Jabuuti uu wada hadallo ku qatoma iskaashiga labada dal ee dhanka ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada uu la yeelan doono dhigiisa dalkaasi Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay ku sugnaa deegaanada Puntland, halkaasi oo kaga qaybgelayay xadhig jarka rasmiga ah ee wejiga koowaad ee dekedda magaalada Garacad ee gobolka Mudug. Gelinkii dambe madaxweynaha Soomaaliya ayaa u safray dalkaasi Jabuuti. Waa safarkii labaad ee madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Jabuuti tan iyo markii dib loo doortay, wuxuuna safarkiisii hore ee Jabuuti ahaa mid lagu wanaajinaya xidhiirkii xumaaday ee labada dal sannadihii u dambeeyey. Halkaad igala socotaan waa Voos Somaali TV. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ku booqday cusbitaalka ciidanka xoogga dalka dhaawacyada ciidamada dagaal culus kula galay ururka Al-Shabaab deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa u kuurgalay xaaladda caafimaad dhaawacyo horey looga keenay gobolka Hiiraan, kuwaasi oo yaalla cusbitaalka Digfer, waxaana uu eebbe uga baryey dhammaan dhaawacyada kusoo waxyeeloobay howlgallada dalka lagaga saarayo kooxda Al-Shabaab inuu caafimaad deg deg ah eebbe siiyo, isagoona xusay inay garab taagan yihiin ciidamada kala gedisan ee qalabka sida iyo shacabka dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ugu baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, islamarkaasina ciidanka qaranka Soomaaliya lagu garabsiiyo sidii guud ahaan dalka loogu xorayn lahaa ururka Al-Shabaab, ayuu yidhi. Dagaalkii ka dhacay deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo kasoo kala gaaray labada dhinac, waxaana jira dhaawacyo kale oo saacadaha soo socda la keeni doono magaalada Muqdisho. Markana magaalada Qardho. Wararka laga helaya magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee maamulka Puntland ayaa sheegaya in haatan xaalad adag ee halkaasi ka taagan tahay, kadib markii ay xalay ku soo rogmadeen daadad xooggan, kuwaasi oo aan horey looga sii feejignaan. Ilaa saddex tog oo Qardho ku soo dhaca ayaa lagu soo warramayaa inay daadad fara badan ku soo rogeen magaalada gudaheeda, gaar ahaan xaafadaha ku yaala dhanka hoose ee biyodhaca. Wararka ayaa sheegaya in khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed ay ka dhasheen daadadka mar kale ku dhuftay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Ugu yaraan laba qof oo da ah ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen daadadka xalay ku soo rogmaday magaaladaasi Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, waxaana sidoo kale ku burburay guryo iyo goobo kale oo ganacsi. Guddoomiyaha maamulka gobolka Karkaar oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay saamaynta ka dhalatay daadadkaasi, waxa uuna sheegay xaalad cakiran inay ka taagan tahay magaalada Qardho, isaga oo qayladhaan u diray maamulka Puntland, dowladda dhexe iyo hay-adaha kale. Magaalada Qardho oo dhan biyaa maraya, buundadii biyo ayaa dusha ka maray, robab aan onkod iyo hilaac midna lahayn baa magaaladii daadad ku soo celiyey, ayuu yidhi. Waa markii labaad oo ay daadad xooggani ku dhuftaan magaaladani Qardho, waxaana u dambeeyey sannadkii 2020-kii oo biyo ay ku soo rogmadeen magaaladaasi, kuwaasi oo sababay khasaare kala duwan. Waa hagaag daawadayaal, waxaad iga daawanaysaan waa Voos Somaali TV iyo markana akhbaaraadka dibadda. Kaaliyo u dhow madaxweyne Zelenski, waa madaxweynaha dalkaasi Ukraine, ayaa sheegay in ku dhowaad 1.5 milyan qoysas ah oo ku kala nool gobollada Ukraine ay koronto la'aan yihiin, iyada oo mawjado cusub oo weeraro ah uu Ruushku la beegsaday kaabayaasha tamarta ee muhiimka ah. Shaqaalaha qaranka ee korontada ayaa sheegay in weeraradii ugu dambeeyey ay sababi karaan khasaare ka badan duqaymihii xoogganaa ee socday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ama horraantii bishani. Magaalooyinka ay dhibaatadu saamaysay waxaa ka mid ah magaalada dekedda leh ee la yidhaahdo Odessa ee ku taalla koonfurta dalkaasi.
Wariyaha BBC da ee Kiyef ayaa sheegay in istaraatiijiyadda Ruushka ay tahay in la dhaawaco kaabayaasha muhiimka ah ka hor xilliga jiilaalka iyo in dagaalka la geeyo meelaha ka baxsan jiidda hore ee Ukraine. Dalkaasi Ukraine ayaa dhankeeda horumar ka samaysay weerarada ka dhanka ah dalkaasi Ruushka ee waqooyi bari iyo koonfurta dalkaasi Ukraine. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararka Vo Somali TV. Inta aynu wararkeenna dambe ku kulmi doonno, waxaannu idinkaga tegaynaa nabaadiino. Wararkeenna u sheergaraya saaxiibadiinna idinkoo isugu diraya baraha bulshada. Waxaadna wararkeenna ka daalacan kartaan baraha aanu ku leenahay internetka, sida website-ka Vo Somali TV iyo barta Facebook iyo YouTube oo aad naga soo baari kartaan vosomalitv.com. Intaynu warar caynkan oo kale dib ugu kulmi doonno, nabaadiino.